Naadimku raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: waqiila, waxa la yidhi, ina alasla, asalku, fiimaa ashyaada yanfacu wax taraysa, jawaasuhu waa inuu bannaan yahay weeye. Wamaa yaduru, wixii dhibayana, yumnacu, waa la diidi. Waa qowlkii aynu rajaxnay ee tafsiilka ahaa, oo alaslu fi lashyaai annaaficatina waa alxilu iyo alibaaxa, alaslu fi lashyaai daaratina waa almancu wataxriimu. Waxaddu listisxaabi, istisxaabka tacriifkiisu, akhdulmujtahidi, mujtahidka qaadashadiisa weeye, bilasli, asalka uu qabsado, can daliili xukmin, xukum daliilkii xaggiisa, waxa weeyaan daliilka oo qad fuqida, la waayey. Waxaa halkan uu ku sheegayaa waxa weeye istisxaab. Maxaa la yidhaahaa istisxaabku? Waxa weeye alistisxaabu alxukmi bilxaali ama alistisxaab bilasli, oo masalo taagan xukumkeeda baa waxaa lala xiriirinayaa ama lala saaxiibinayaa ama loo daliishanayaa mas'alo tagtay xukumkeedii ama xilli tegay. Mathalan waxa weeyaan, allahu lmustacaan, goormaa la helaa intaana mithaalkaanan gaadhin? Waa cinda faqdi daliili, xukumkii daliilkiisii lama hayo, laakiin waxa weeyaan, allahu lmustacaan, oo wax daliilahoo tilmaamaya hadda maadaaman la haynin, asalkiisu muxuu ahaan jiray baa la odhanayaa. Haddaba mathalan alaslu fi lashyaai annaaficati alibaaxatu baan nidhi. Shay muntafacun bihiya ayaa qofi wuxuu yidhi waa xaaraam, daliil xarimayana meeshii ma yaallo. Waxaan dhahaynaa markaa asluhu waa alibaaxa weeye, idan markaa xalaal weeye, taxriimkaaguna waa taxriim bilaa daliila, waana khilaafu lasli weeye. Marka asalkii muxuu ahaan jiray baa la fiirinayaa. Waxaa kaloo iyaduna intaa dheer oo mas'alo kale ah markaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, mathalan haddii mathalan qofi uu markaa qof kale dayn uu ku sheegto, qofkii kalena uu yidhaha wax dayna iguma lihid, walaa bayinata calaa daalika, bayine iyo caddayn iyo markhaatina aan loo haynin, marka macnihii wuxuu noqonayaa alaslu baraa'atu dhimma. Marka inaan daynta hadda lagu lahayn waxaan u daliishanay biictibaari maa kaana, oo inaan horey loogu lahayna. Marka waa alistisxaab bixukmi alxaali. Aan ku celiye, waa istisxaabu xukmi alxaali bizamani, bixukmi zamani almaadi, zamankii hore ee tegey xukumkiisii, iyo waxaan isla saaxiibinay zamanka hadda jooga xukumkiisii. Markaa waayahay, allahu lmustacaan calayhi, tuqlaan gabadh ayaa waxay tidhi markaas waxa weeyaan ninkaygu wuu i furay, isna wuxuu yidhi maanan furin, walaa bayinata calaa haadihi dacwa. Dacwadan iyo sheegashadan gabadhu ay sheegata ay tidhi ninku wuu i furayna, wax bayine iyo caddayn iyo markhaatiya uma hayso. Idan waxaa la odhanayaa alaslu cadamu dalaaqi bay ahayde, waxa weeyaan allahu lmustacaan, ma furka gabadhii baa la odhanayaa. Markaa waa istisxaaban bilasli weeyaano, alaslu biictibaari maa kaana iyo alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana weeye. Markaa biilkii gabadhu imayna siinin bay tidhi, isna waan siiyey buu yidhi, walaa bayinata calaa daalika. Alaslu waa inuuna siinin weeye, idan si unbaa la odhanayaa. Markaa waxaddu listisxaabi, inta kale idinkaasii raaraaciye, waxaddu listisxaabi, istisxaabka marka tacriifkiisu, akhdulmujtahidi, mujtahidka qaadashadiisa weeye, bilasli uu qabsado, can daliili xukmin, xukum daliilkii xaggiisana uu ka qaatay istisxaabka, oo yani daliilka oo qad fuqida la waayey, yani waa cinda faqdi daliiliye. Baabu tartiibi aladilati, adilada tartiibinteeda iyo markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, kala horumarinteeda Iyo siday u kala xoog badan tahay. Haddaba adilada tartiibinteedu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa sida horta ay u kala quwo badan tahay waa in la barto. Huma markaasaa waxaa imanaysa in la kala tartiibiyo markaa, oo tartiibtana tarjiix loo jeedo, cinda tacaarudi la kala rajaxo oo la kala markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, hormariyo. Laakiin waa inaad garanaysa horta see u kala quwo badan yihiin adigu. Taasina waxay kaa caawinaysaa oo kale cinda almunaadarati, oo adigoo dood ku jira haddaad soo qaadata daliil markaas waxa weeyaan dhanni faa'iideynaya, haddaad soo qaadata adoo heli kara daliil cilmi iyo qiim faa'iideynaya, sax maaha. Sababtu waxay tahay, waxaa la rabaa in adiga jawaabtaadu ay ku dhisnaato bushi la'aan ood ka duusho maxaa bushigoo kugu iman kara. Deetana markaas waxa weeyaan jawaabtaadu jawaab maano loo waayey oo markaa cirka soo dhaca ay noqoto ayaa la rabaa. Waad fahanteen soo maha? Leanna waxaa laga yaabaa ninka aada la doodaysa nin khirbanba inuu yuhu iska yidhaahaba axaadiisul aaxaad markaa caqiidada xujo ma gasha inuu iska yidhaaho. Marka intaad u heli karto xadiid markaas waxa weeye daliil qadciya waa inaad ula timaado weeye markaa. Waayo waqadamuu way hormariyeen culimadu min aladilati adilada xaggeeda aljaliya ka daahirka ah. Ila waxaan soo barannay naskii, daahirkii, muawalkii baan soo barnay soo maaha? Ka daahirkay hormariyeen. Maxay ka hormariyeen? Cala alkhafiyi khafiga biictibaari alcamali, waa xagga camalka weeye marka la eego. Waqadamuu way hormariyeen minhaa adilada xaggeeda mufiid alcilmi ka cilmiga iyo yaqiinta faa'iideynaya. Maxay ka hormariyeen? Calaa mufiidi dhanni ka dhanniga faa'iideynaya ee lilxukmi waa xukumkee, oo xukum qadciya kahor ka faa'iideynaya, xukum dhanniya ka faa'iideynaya, dee xukumka qadcigaa la hormarin. Ilaa maca alkhusuusi waalcumuumi. Labadan daliile midna uu faa'iideynayo dhanniga, midna cilmiga uu faa'iideynayo, khusuus iyo cumuum inay yihiin mooyaane oo markaa la kala hormarin maaye. Falyu'ta bitakhsiisi, takhsiiska ha lala yimaado oo ha la isku khasiso lataqdiim, taqdiimka isaga markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu caleyh tuqlaan lala iman maayo. Wanudqi naskii qadim hormari can qiyaasihim, canta bimacnaa calaa weeyaane, calaa qiyaasihim ka hormari. Tafi qawaacidda waad oofinayeen oo meel uu nas yaallo qiyaas xaggiisa haba u kicinba, waa bisinka iyo yaasiinkakaas. Mar hadduu meesha nas yaallo qiyaas xaggiisa loo kici maayo. Intay hawshii halkaa dhaaftay ayaa iyadoo nas yaallaa waxaa lagu mashquulsan yahay qaala sheekh fulaan baa lagu mashquulsan yahay. Hawl saxadee maaha, nas baaba yaalle, maxaa keenay hawshan kale? Markaa waxa weeyaan Allahu mustacaan, laba qolaa taa isticmaala iyadoo nas la sheegayo oo laleeyahay Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkiisaa sidaa yidhi, sheekh hebelle muxuu yidhi. Laba qolaa isticmaasha. Qola waa qola iska caamo ah, waa caamo oo iyagu naskan iyo awoodiisa iyo hawshiisa iyo markaa mansiladiisa aad ma garanayaan, laakiin sheekhooda yaqaanin. Markaa sheekh hebelle muxuu yidhi bay iska dhahayaan. Waa qolo caamaa iyagu. Marka sheekhaa khaladka leh, iyagu khaladka male. Waad fahamtee soo maaha? Waayo Allahu lmustacaan. Qodobkan kale sheekhaan rabbaani ahayn, Ilahayna wuxuu yihi walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Sheekhaan rabbaani ahayn. Qolada labaadina waa qolo markaas waxa weeyaan mutacasibiina oo tacasubku indhatiray weeye, oo markii naska la hadal qaadaba moodaya in sheekha la inkirsan yahay oo sheekha duulimaad in lagu yahay u haysta. Waa tacasubkaa indhatiray iyagana oo markaa way dhalaa yihiin. Waa yahay oo ma arkayaan dee nusuustii iyo tacdiimu nusuus baan ku jirin quluubtooda, tacdiimu nusuus baan ku jirin. Ila qofku waxaa la rabaa inuu markaas waxaa weeye xasilo, Ilaahay baa sidaa, rasuulkaa sidaa, marka haddii la yidhaaho inuu aada u xasilaa la rabaa. Waa yahay oo uu dego. Markaa qiyaaskii ma imanayo meel uu naskii yaallo, leanna xaajaa keenta, xaajadiina hadda ma taalaba. Waqadamuu way hormariyeen tafi marka maxaad oofin sawaabka. Waqadamuu way hormariyeen jaliyahu Jaliya alqiyaasi, qiyaaska kiisa jeliga ah ayaa la horeysiinaya. Muxuu ka horeeyaa? Cala alkhafiyi, qiyaaska kiisa khafiga ah. Waaya, su-aal baa igu sugan meesha. Qiyaaska jeliga ah waa maxay? Ha, qiyaaska jeliga maxaa tirahdeen? Qiyaasulcilaha wey. Tacriifkaasi ma aha jaamic, maanic maaha. Haye, waxaan nidhi qiyaaska jeligaa maa habatat cilatuhu binasin aw ijmaacin. Qiyaasku waa jeli markii leeyahay waa inay ciladiisa ama nas ku sugnaatay ama ijmaac waa inay ku sugnaatay. Qiyaasku waa khafina, ciladiisu waxay ku sugnaatay biistinbaatin aw biijtihaadin, saas weeye. Wain yakun fi nudqi, naska hadduu ku sugan yahay nudqiga oo min kitaabin ah aw sunnatin ah, hadduu ku sugan yahay takyiiru listisxaabi, istisxaabkii bedelidiisa, fa nudqu xujatu, naska ayaa xujaa idan marka. Wa ilaa haddaad naska weydo, fakun ahaw mustadila mid daliishanaya bilistisxaabi, istisxaabka daliishanaya. Waa yahay. Alkhulaasa waxa weeye tartiib aladila afar mas'ale ayaa ugu muhiimsan baabka tartiib aladila markii la joogo. Almasalatu aluulaa waxa weeye daliilka daahirka ah iyo daliilka aan daahirka ahayn waa in la hormariyo daliilka daahirka ah. Masale waa taa. Almasalatu athaaniya waxay noqonaysaa biictibaari maa yufiidu. Taa hore maxay ahayd? Biictibaari duhuuri lmacnaa, soo waadix maaha? Tan labaadna waxa weeye biictibaari maa yufiidu, waxa uu faa'iideynayo. Markaa dhanigii iyo qadcigii hee maxaad hormarinaysaa? Qadcigaad hormarin. Waa yahay. Tan saddexaadi waxa weeye waa biictibaari alquwa. Taa lafteeda waa biictibaari alquwa, laakiin tan saddexaadan idhaahaba biictibaari markaas waxaa weeya martaba, martabada markii la eego oo waa meesha ah naska iyo qiyaaska, dee naskaa la horeysiinayaa markaa. Amaa tan qiyaaska jeliga iyo qiyaaska daahirka in la hormariyo qiyaaska jeliga waxay waqadamuu min aladilati aljaliya cala alkhafiyidan bay u noqonaysaa. Masalada afraadi waxa weeye, masalada afraadi waxay noqonaysaa markaas, allahu lmustacaan, maxalka iyo booska la joogo haddii uu nas yaallo, istisxaabkii iyo markaa baraa'adii asliyada ahaydna uu bedelayo, naskaasaa xujaa ama quwada leh, baraa'at lasliyana waa la bedelaya. Tusaale ahaan, waxaynu hadda soo niri nin baa nin dayn ku sheegtay, bayinana looma hayo. Asalku waa inna kulahayn baa niri, soo maaha? Haddaba haddii bayino la hayo, waxaynu haynaa markaas, allahu mustacaan caleyhi tuklaan, wax doorinaya istisxaabkii iyo baraa'atul asliyadii wax meesha ka saaraya. Haddaan taa la haynin, fakun mustadilan bilistisxaabi weeye. Masalada istisxaabkana ninkii alla u furo aad bay u caawisaa, sababtoo axkaamta ku soo marta oo dhan iyo masaa-isha ku soo maro oo dhan iyo qadaayaadka ku soo maro oo dhan waxaad milic afar waxaad u maraysaa markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, markaas waxay maraaxishan soo socota. Horta waxaad eegeysaa nas kitaabkii iyo sunnadii, waad weydi, ijmaacaad milicsan, ma haysid. Waxaad milicsanaysaa ood eegeysaa markaas, allahu lmustacaan, qiyaaskii iyo wixii markaa ku tacalluqayay. Hadday intaasi ayna jirin, waxaad eegeysaa muxuu ahaa marka asalkiisu shaygan, deetana asalkiisaasaad u celinaysaa. Masalada asalka in shayga loo celiyana cibaaday gashaa, mucaamalaad bay gashaa, guur bay gashaa, meelo badan bay gashaa. Waayahay markaas, allahu mustacaan caleyh tukulaan. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa: waqadamuu min aladilati aljaliy cala alkhafi, muxkamka iyo mutashaabiha midkee la hormarinaya? Ya muxkamka, soo maaha? Ha. Su-aal labaad: ma suuragal baa qofku inuu daliil mutashaabiha iyo xukun mutashaabiha Bimujaradihi inuu daliishado keligii suuragal ma tahay? Maya wey jawaabtu. Lianna usuusha ahlu sunnaha waxaa kamida asal la yidhaaho raddu lmutashaabihi ila almuxkam. Suuragalba ma ahaba mutashaabih keligii la qaato, ee mutashaabiha meesha loo celinayaa wuxuu yahay muxkamka. Qur-aankaana sheegaya asalka. Ilaahay waa ka yidhi marka huwa aladii anzala calayka alkitaaba, kitaabkii dee haddaba ayaa Ilaahay u qeybiyey, minhu aayaatun muxkamaatun huna, maxay yihiin kuwaas? Umulkitaabi, soo maaha? He kitaabkii markaas waxaa weeya mutashaabihaadkii baa ka mida, soo maaha? Idan mutashaabihaadkii waxa hooye waa muxkamkii weeyi, wa ukharu mutashaabihaat. Deetana halkaasa ahlu sunne iyo keyrkood loo kala baxay. Faama aladiina fii quluubihim zaygun waa ahlu bidici, inkaar qabooyinkaasi iyagu fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, halkaan bay istaagayaan, maa tashaabaha minhu, wixii tashaabuh uu galo unbayba raacayaan. Waxay uga jeedaan marka ma diin bay ka tahay? Maya baa Ilaahay yidhi, diinka ma ah, ibtigaaa alfitnati bay ka tahay. Waa fitnoolayaal weeye, fitan bay wadaan. Waxa kale oo markaa wabtigaaa ta'wiilihi, tafsiirkiisay raadinayaan, laakiin wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Tafsiirkiisa waxay u raadinayaan xaqdoon ma aha, ta hore ayaa qeydaysa, waa ibtigaaa alfitna lafteeda. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilahay keligii baa yaqaana tabaaraka wa tacala. Marka tashaabuha mutlaqa ah Ilahay baa goolina ah subxaana wa tacaala, cid kale oo markaas waxa weeyaan ogaan kartaa maba jirtaba dee. Marka waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadiisa kayfiyadooda iyo Ilaahay daatadiisa kayfiyadeeda waa mima sta'hara bihi alkhaaliqu cilmahu, Ilaahay baa la gooni ah subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyh tula, marjicu lkitaabi waa maxay? Waa muxkamka, soo maaha? Tashaabuha mutlaqaana waa wax Ilaahay mooyaane cid kaloo og ma jiro, xataa ambiyadu ma ogo. Hadda daatada Ilahay soo egtahay ambiyadu miyay ogyihin? Maya, ma ogo. Awliye kale ka waran marka, ila ummad awliye lagu mashaqeeyey nahay, awliye kale ka waran, ma ogaan karto. Waayo allahu mustacaan caleyhi tukulaan. Asalkaana ila socda hadda usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mid a radd lmuxkami ila lmutashaabih, waa asal min usuuli ahli sunnati waljamaca. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tukulaan, tashaabuh nisbiga isagu jira, tashaabuha nisbiga ah yani markaas waa sida markaas waxa weeyaan cilmigiisa qaliilu min annaasi baa Ilaahay baray subxaana wa tacaala, oo markaa waxa weeye alraasikuuna fi lcilmiya. Waana tan xadiidka Nucmaan bnu Bashiirna uu tilmaamayo, ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuuru mushtabihaatu laa yaclamuhuna maada kathiiru min annaas. Idan mafhuum lmukhaalafo muxuu ku tusinaya? Qaliilu min annaasi inay garanayaan. Ilan kathiiru min annaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Qaliilu min annaas baa marka garanaya, waa saas wey. Aayaddana labada waa laga soo saari karaa, tashaabuha mutlaqa iyo tashaabuha nisbiga. Haddii la yidhaho wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma ogo ila Allah, oo waqfi laazima lagu istaago, ila Allahu, Ilahay keligii mooyaane. Warqaasikuunana jumla mustanafa ay noqoto oo wowdu istinaafiye ay noqoto, alqaasikuuna mubtada ay noqoto, waa tashaabuhii mutlaqa ahaa. Wamaa bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqii, saaxib maraaqina u yidhi. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan la isku cadfo, laakiin oo la yidhaho wamaa yaclamu ta'wiilahu, tafsiirkiisa ma oga ila Allahu, Ilaahay keligii, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, iyo warqaasikuuna kuwa ku xeel dheeraaday fi lcilmi, waxay noqonaysaa markaas allahu lmustacaan tashaabuh nisbiyay noqonaysaa. Aynu soconnay. Waqadamuu, way hormariyeen, min aladilati, adilada xaggeeda, aljaliya, jaligay hormariyeen, cala alkhafiyi bay ka hormariyeen.
Biictibaari camali, xagga camalka fiirintiisa. Waqadamuu, way hormariyeen, minhaa adilada xaggeeda mufiid alcilmi, cilmiga ka faa'iideynaya, calaa mufiidi dhanni, dhanniga ka faa'iideynayuu ka horeeyaa, ay lilxukmi, xagga xukunka, ilaa maca alkhusuusi waalcumuumi. Daliilkan dhanniga iyo kan qadciga ah markay cumuum iyo khusuus yihiin mooyaane. Oo markaa maxaa la samayn? Falyu'ta, ha lala yimaado, bitakhsiisi la taqdiimi, taqdiim yaa lala hormarin, lala imanin. Wanudqi naski qadim, hormari, can qiyaasihim, calaa qiyaasihim, qiyaaskooda ka hormari, tafi, waad oofini sawaabka. Waqadamuu jaliyahu, jaliya alqiyaasi bay hormariyeen, cala alkhafiyi bayna ka hormariyeen. Wain yakun, hadduu ku sugan yahay, fi nudqi naska oo min kitaabin, kitaaba aw sunnatin ah, takyiiru istisxaabi, istisxaabka bedelidiisu hadday ku sugan tahay, dee fa nudqu nasku xujatun, xujo weeyaan idan markaa. Wa ilaa hadduuna takyiirba ku sugnaynba, he fakun ahow mustadila, mid daliishanaya, bilistisxaabi. Waaya, waxa uu yihi markaa baabun haadaakani baabu weeye, fi lmufti buu ku sugan yahay, kii fadwoonayey ee su-aalaha dadka uga jawaabaya, iyo walmustafti, kii su-aasha weydiinaya, iyo wataqliid. Baabkani saddex arrimood buu ku sugan yahay: almufti walmustafti, ninka su-aasha dalbaya iyo ka laga dalbaya u jawaabaya, waa laba, iyo taqliidka, garba tagsiga, inaad cid markaa iska garbaha iska qabsato lagu hago. Waa yahay. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wuxuu gudagalayaa marka halkaa waa ijtihaadkiiyo wixii la xiriiran bay noqonaysaa, leanna muftiga la sheegaya waa mujtahidkii weey. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, taqliidkana waynu u tegi doonaa. Almufti markaa waa ismi faacilo, waxay ka timid aftaa. Waa markaas waxa weeyaan almujiibu camaa su'ila, waxa la weydiiyey, xukumka la weydiiye ninka ka jawaabaya. Almustaftina iyaduna markaas waxa weeyaan waa ismi faacil oo markaas Allahu lmustacaan istaftaa weeyaano, siinta iyo ta'du dalab bay faa'iideynayaan. Marka waa dalabu fatwa, qofku wuxuu doonayaa markaa fadwo. Haddaba ninka muftigaa shuruud buu leeyahay, shuruud Ilaahay uu ka deeqan yahay subxaanahu wa tacaala oo aada u culus, dhowr iyo toban shardina ah ayaa markaas waxa weeyaan naadimku raxmatullaahi calayhi uu tiriyey. Waayahay, wa shardu, shardiga maanta qoladeennii qudaada ahayd iyo ku leexan mayne, bal hadda waynu ka qallaynaynaa maanta. Wa shardu, shardigu, fi lmufti, ninka fadwoonaya, ijtihaadu weeye, waa inuu mujtahid yahay. Horta shardigaasaa horta la rabaayo, mujtahid waa inuu yahay. Mujtahidnimadii baa shuruud marka u baahan. Haddaba intaanan gaadhin, mujtahidku waa saddex: mujtahid la yidhaha mujtahid ulfatwa, iyo mujtahid la yidhaha mujtahid ulmadhab, iyo mujtahid ulmutlaq. Kan uu ka hadlayo waa mujtahidkii mutlaq ahaa ee labada kale maaha. Waa yahay. Wa huwa ijtihaadku an yacrifa, waa inuu garanayo, min aayi kitaabi, kitaabka aayadihiisa, iyo wasunani, sunanta. Axaadiith alaxkaam iyo aayaat alaxkaam waa inuu si fiican u yaqaano. Qur-aanka iyo sunnadii waa inuu garanayo, gaar ahaan mutacalaqu alaxkaam. Shardiga saddexaad walfiqhi, aada ugu fiirsada hadda laqmada kuma soo noqonaye. Walfiqhi, fiqigiina waa inuu garanayo, fii furuucihi, furuucdiisii, ashawaaridi, ee kala tagsanayd ama kala fogeyd weeyi. Waa jamcu shaaridatin, shaaridadana waxaa la yidhaahaa almas'alatu albaciida wey. Waayahay, shardigaas wa kuli maa shay dhammaantii waa inuu garanayo oo lahu u sugnaaday fiqiga oo min alqawaacidi, qawaacidda ah.
Wa kulli maa shayna waa inuu garanayo oo lahu fiqiga u sugnaaday min alqawaacidi, qawaacidda ah, oo qawaaciddii iyo fiqigii kala maari maayaan. Inaga waxaa jira culimadeenna iyo dalabadeennaba qolo la yidhaaha magudbayaal. Culimadeennana waxaa ku jira magudbayaal, dalabadeennana waxaa ku jira magudbayaal. Culimada markaasaa lehayna hadda wax kama sheegayo, waan dhigro gelinayaa, waxoogaa waxaan rabaa tarkiib baan u samaynayaa, waxu sheeg weeyi. Waad fahamtee soo ma? Waayo laqmada yana kaa xumaanin, haddii kale waxay noqon Xuseen oo nimanka laqmada ku akriyay way ku lumiyeen. Marka waxa weeye magudbayaasha waxaan ka wadaa aan dalabada ku horeeye, ardayga markii fanniga kutubtiisii ugu muhiimsanayd la baro, isagaa la rabaa inuu markaas waxa weeyaan allahu mustacaan uu dhammaystiro, uu kamilo wixii ka dhiman. Laakiin waa inuuna dul taagnaan tusaalihii la siiyey keli ah. Qaama Zaydun baa la siiyey, qaamadii hadduu Zaydun hadduu dul taagnaada ka hor weligii, soo mushkila ma muna magudba ahayn kaasi, halkaa ma dul taagnaada weligii, waa magudbada wey. Mas'alo dheeraada ood faa'iday, ood ka faa'iday markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, ama adiga fahamka Alla ku siiyeyba ay kuu faa'iideysay, ama ay markaas waxa weeyaan kutubtii shurqaaxdii aad ka faa'iday, haddii aad marka ku dhiiran weydo oo tidhaahdo aa sheekhu ma sheegin isagu masalada ka waran, oo marka casharka la raacanayo oo ardaygu yidhaha sheekhu tan ma sheegin, sheekhu tuu sheegay keliya kuma qasbanin, tuu sheegay waxay kuu tahay daliil. Waad fahamtay soo ma? Waa yacni markaas magnadkii aad wax ku soo qabsanaysay iyo tooshkii aad wax ku iftiinsanaysay, masalada wuxuuba kuu siiyey sheekhu kuwo kale inay ku tustay kuu gudbisay ayuu kuu siiyey. Ee halkaa taagno ma ahayn macnaheedu, aan kuugu imaada halkaa ma ahayn, laa tabrax can makaanika ma ahayn macnaheedu. Taa horta waa middaa aan tusaalahaan sii yar ballaariyo. Soo mayaan arag xer wax akhrisatay oo sheekhu minhaajka u gaarsiiyo minhaajkii weligoodan dhaafin? Maydaan arag? Ya sow khalad maaha dee? Maxaa minhaajka keliya dul dhigay? Aaway fiqigii shaaficiyadu ee kale? Minhaajka sheekhu wuxuu kuu gaarsiinayey waddaduu ku tusayey, wuuna ku tusay, adaa la rabay inaad hore sii socoto oo tira aaway umkii, oo tira aaway xaawigii, oo tira aaway nihaayatulmatlabkii, oo tiraado aaway markaas waxaa weeyaan Musani kutubtiisii, oo aaway aad tiraahdo Dayib ibn Dabari aaway kutubtiisii aad tiraahdo. Adaa la rabay inaad raadiso. Alifyadu sheekhu kuu gaarsiiye adaa la rabay maa qabla alalfiyati inaad raadisadee. Waad fahamtay soo ma? Sheekhu markaas muhaastay buu kuu akhriyey soo maaha? Dee adaa la rabay inaad markaas shurqaaxdeedii raadiso, kutubtii kale markaas waxaa weeyaan aad raadiso, adaa la rabay markaa inaad sii dadaasho. Markaa eeg, tusaalaan idin siinaya. Asmaada waxaa loo qaybiyaa mutamakina iyo hayru mutamakina, soo maaha? Midkeebaa fiican marka labada? Midkee xoog badan? Ya mutamakinada, soo maha? Ficilka jaamidka iyo ka mutasarifka keebaa sax, keebaa dee fiican? Mutasarifka, soo maha? Adu de waa inaad noqoto mutasarif, waa inaan jaamid noqonin. Intaan ujeeda waa intaa. Anu gudba markaa culimada. Culimada markaas waxa weeyaan allahu mustacaan ma gudbayaasha waxaan ka wadaa culimada qaar oo waxaa jira intii markaas waxa weeyaan culimo sheekhii uu soo akhriyey keliya iyaga laftoodu dee culimo ku ah, laakiin waxaa la rabay mudaalacadooda inay kordhiyaan, weelka kutubta ay haystaan inay kordhiyaan. Waxaa la rabay inay markaas waxa weeye qoraalka ay badiyaan, baxhiga inay badiyaan, inay markaas waxa weeyaan wax badan xifdiga inay badiyaan baa la rabay, soo ma? Laakiin sheekhu hadduu markaas waxa weye mudaalacadiisii isagu u koobo, xifdigiisii isagu u koobo, maxaa la kutubtiisii isagu u koobo, qiraa'adiisii uu koobo, taasaan ka hadlaya, taasaan saxayn baan ka hadlaya. Waayaan soconno. Marka waxawey marka waa ta keentay sheekhii isagoo minhaajka akhrinaya mas'alada meesha ku qorani qaacidaday ku qotantay inuuna haynin oo masalada laftiisa ayna u dhaafsiisanayn, ila masaladan waxa qaaciday ku qotantaa, qaacidadii baa la rabay inuu garto. Waa ta keentay sheekhii isagoo kitaabka akhrinaya Masaladu radinayey inuu berri haddana gaaro oo sidana way jirtaa uu iska yidhaaho, oo munaasabaadkii masaa-isha iyo abwaabtu ay ka lumaan. Waa saas weeye. Marka wuxuu yidhi allahu mustacaan wa kulli maa shay dhammaantii lahu isaga u sugnaaday oo min alqawaacidi qawaacidda macmaa shay iyadoo lala qabo lahu u sugnaaday oo min almadaahibi madaahib ah allatii madaahibtaasoo taqarqarad sugnaatay oo min khilaafi khilaaf xaggiiya khilaafka muhbatin la sugay. Oo shardiga markaa afraad wuxuu noqonayaa waa qawaaciddii. Shardigan shanaadna wuxuu noqonayaa inuu garto qofkani madaahibtii. Shardigan oo min khilaafi muhbatinna wuxuu noqonayaa markaas allahu mustacaan una soo socdaaye alkhilaaf alcaali. Walaxwi laxwada waa inuu garanayo, naxwadiina waa inuu garanayo. Waayo allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Waayo marar badan nusuusta uu daliishanayo haddii ay markaas waxa weeyaan icraabku uu isbedelo, macnuhu inuu isbedelaa dhacda. Waayahay wal usuuli usuulkiina waa inuu garanayo, usuulfiqigii ah isagana waa inuu garanayo. Waayahay oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan usuulkiina isaguna dee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa markaas waxa weeyaan dee alaabtii wax lagu goosanayey ma cilmi ladabi iyadoo cilmigii adabka lala qabo. Adabkaana waxaa loo jeedaa adabkii luuqada carbeed weeye. Waayahay allahu lmustacaan walugati iyo luuqadii allatii luuqadaasoo atad min alcarabi carab ka timid. Adabku marka wuxuu kaa caawinayaa matniga luqada ama gariib luga, luuqada carbeed tusaale ahaan dee gariibkeedii iyo mufradaadkeeda macaanidooda, mufradaadka macaanidooda ayuu kaa caawinaya. Waaya wa min hunaa waxaan baraarujinayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu caleyhi tuklaan hal masalo, laakiin mas'alada xaggan dambe insha allahu tacaala baan ku sheegi doonaa haddii ilaahay yidhaah, oo isagaa wax sheegi doona markaasaan raacin doonaa. Allatii luuqadaasoo atad ka timid canilcarabi carab ka timid. Sheekh intee leeg baan ka bartaa? Ila naxwadii fara badan, usuulkii fara badan, luuqadii fara badan, howlahan fara badan intee leeg baan bartaa? Qadran qadar waa inuu barto, qadarka oo bihi bisababihi yastanbitu lmasaa'ila masaa-isha uu kula soo baxayo binafsihi naf ahaantiisa. Qadar uu masaa-isha kula soo baxo waa inuu haysto binafsihi naf ahaantiisa, liman cidda yakuunu ahaanaysa saa'ila midda weydiinaysa, dadka weydiinaya su-aasha qadar uu xukunka ugu soo saari karo waa inuu haysto, yacni qadar ku filan waa inuu ka barto. Markaa haddaba tusaale ahaan naxwadii haddaad laba kitaab saddex kitaab oo kamida si fiican aad u dabdiso, waxaan isleeyahay markaas waxaa weeya way kugu filnaanaysaa, laakiin hankaaga way kugu filan tahay yaan noqonin. Ee hadda waxaan ka hadlayaa qadran bihi yastanbidu lmasaa'ilu baan ka hadlayaa, laakiin hankaagu yaan noqon dee. Waad fahamtay soo ma? Haddii maalan adu si fiican markaas waxa weeyaan dhowr kitaab aad u akhrisato oo ka mid tahay matniga alifyaduna si fiican aada u xifdido, waa qadran bihi yastanbidu lmasaa'ila bay noqonaysaa. Ibnu Maalik ba saasuu sheegay inuu kitaabkiisu ku filan yahay buu sheegay. Waad fahamtay soo ma? Sababtoo ah wuxuu yidhi kitaabkaygani qof kasta oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan horta baahan haninimo ayuu gaarsiinayaa, dee qof kastoo gaajaysana dharig buu gaarsiinaya. Oo wuxuu yihi axsaami alkaafiyati alkhulaasa kama qtadaa ghinan bilaa khasaasa, haninimo gaaja la-aanuu keenaya oo hani buu qofkii naxwada ku noqonayaa buu leeyahy. Waana runa, waa barako ilaahay. Waaya usuulkii haddaad dhowr kitaab si fiican aad u xifdido, hal alifye oo si fiican aad u sugtaan ujeedaa, hal alifye oo kamid aad xifdida alifiyaadka usuulka, hadday tahay alifyadii Maraaqi Sacuud, hadday tahay alifyadii Birmaawi, hadday tahay markaas waxaa weeyaan Kawkabu Saadica, alifiyaadka mid kamida haddaad xifdido oo Markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan. Dabcan aniga waxaa markaa agtayda dee markaas aan aad u jeclaa Alifyada Maraaqi Sacuudka, iyadaana markaas waxaa mumaaraso badan la lahaa iyo weheshi fara badan. Laakiin waxaan ku talinayaa Kowkab Saadica, sababtaa uuna ka badan yahay, uuna ka masaa'il fiican yahay. Inaga ka shaaficiye ahaanna tadbiiqii shaaficiyadu ku socdaa, baynamaa Maraaqi Sacuudka uu ku socdo calaa tadbiiqi almaalikiya. Ee kitaabku nadminaya uun baa kitaab shaaficiyo oo Jamcu ljawaamic ah. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, taana waa midaas weeye. Qawaacidkiina intii aynu soo marnay qofka si fiican u qabta, si fiican u qabta maxaan ka wadaa? Suga oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qaaciido walba meesheeda ku xidha, way ku filnaanaysaa. Xifdiyana markaas waxa weeyaan kii ugu dambeeyey Alfaraa'id Albahiyana si fiican u xifdiya. Markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Sidoo kale markaas waxa weeyaan luuqada dee intanu maaha waxaa raaca dee sarfigiina qofku waa inuu wax fiican ka barto, oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dhowr kitaab waa inuu si fiican u dabdiyo oo u suga markaa ugu yaraan. Wixii kale tatimaadana dee waa alxamdulilah weeye. Sidoo kale markaa oo luuqada markii leeyahay waxaa ugu muhiimsan oo ugu sii muhiimsan markaas waxa weeyaan waa afar fani weeye luuqada: faniga naxwada, sarfiga iyo balaaqada. Gaar ahaan balaaqadana waxaa muhiim u sii ah qofka axkaamta iyo markaynu eegno dee calaaqa lale axkaamta cilmi lmacaani. Cilmi lmacaani ba calaaqa fiican laleh, oo waa inuu ardaygu kaa aada ugu dadaalo. Ama badiica iyo bayaanka iyo waxba markaa axkaamta lasoo bixitaankeeda calaaqa aada u badan lama siile, laakiin macaaniga aada muhiim u sii ah, macaaniga in aad loo daneeyo. Fadhiga afraadna wuxuu noqonayaa mufradaadka luuqada carbeed oo suugaantan iyo adabku ka mid tahay inuu aada u daneeyo qofku, afartaa inuu aada u daneeyo. Haddaba usuul adab meeshaan sheegaya waxa weeye adabka luuqada carbeed afar kitaab baa asal u ah. Markaad waxoogaa mukhtasaraadda akhrisata eed waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kuwan hore aad markaas waxa weeyaan waxoogaa aad iska akhrisato, mudaalacadaada waxaad xoogga saartaa afar kitaab. Kitaabka koowaad waxa weeye Alkaamil fi اnaxwi wاsarfi wاladabi, waxaa iska leh alimaam Abulcabaas Almubarqad. Kitaabka labaadna waxa weeye Adab lkatibi Ibni Qutayba, Adab lkatib Ibni Qutayba. Kitaabka saddexaadi waa Alaamali. Alaamali waxaa iska leh Abu Caliy Alqaali. Abu Caliy Alqaali ayaa iska leh Alamali. Kitaabka afraad waa Albayaan wاtabyiin, waxaa iska leh Jaaxid Almuctazili, Albayaan wاtabyiin. Afartaa kitaab waa usuul adab. Alimaam maxaan idhaha Cabdiraxmaan Ibnu Khalduun muqadamadiisana wuxuu yidhaahaa mashaaikhdayadii waxaan ka soo gaarnay iyagoo leh usuul ladabi afar kitaab weeye. Afartan u sheegay haddaan sheegin waaya. Welibana qofka wuxuu helayaa qiraa'ada badiya malaka lugawiya cilmiya ayuu helayaa, oo ma noqonaysid wadaadadan iyagoo markaas waxaa weeyaan 10 sano wax akrinaya, haddana markaas waxaa weya laba kelmood oo carabiga isku geyn karayn. Ma noqonaysid, malaka carabiyaad helaysaa oo cilmiya. Isku day baan jirin, moogtahay, garasho la-aan maa culimada dhibka haysta, isku day baan jirin. Shayguna dee qaacidaduna waxa weeye laa imkaana qabla almuxaawala. Isku day hortii waxama suurto galaan. Marka shayga la isku dayo wax suurto galaan dee, haddaan isku dayinba maxaa suurtagal noqon? Maxaa ma suurtagal noqonayaan? Usuulkana waxaan raacinayaa afar kitaaboo iyaguna asal ah. Kolley markaas waxaa weeya meelay ku qoran yihiin qoraal ahaan ma arag, laakiin can bacdi mashaayikhina mushaafahatan baan afkooda ka soo guuriyey. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, kitaabka koobaad waa kitaabka Alrisaala lilimaam Ashaafici raxmat ullaahi caleyh, Alrisaala lilimaam Ashaafici, abulfani. Kitaabka labaad waa kitaabka Albaxr Almuxiit lilimaam Azarkashi, Baxr Muxiit Lilimaam Badrudiin Azarkashi. Kitaabka saddexaad waa kitaabka Iclaam Almuwaqiciin can Rabi Alcaalamiin lilimaam Ibn Alqayim uu leeyahay. Markaa waa kitaabka saddexaad weeye. Kitaabka afraad waa kitaabka Alixkaam fi Usuul Alaxkaam ee shallan sheegay Ibn Xasmi Adhaahiri. Markaa wuxuu yihi Allahu mustacaan, qadran bihi, qadran, qadar waa inuu garto, qadarkoo bihi isaga yastanbitu uu kula soo baxayo almasaa'ila binafsihi, naf ahaantiisa, liman yakunu saa'ila, ma cilmihi ogaalkiisa iyadoo la qabaa tafsiira. Tafsiirka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, naxwadana waxa dul ictikaaftaa waxa kalaha inoo dambeeya hal kitaab weligaa dul ictikaafsanow, waa kitaabka markaas waxaa weeye Almuqni Labiib can Kutub Alcaarib, Ibn Hishaam Alansaari. Iska dul ictikaaf isaga, waa beer aadan dhinacna uga baxaynin oo barakaysan weeye. Waayo Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Wuxuu yihi qadran bihi yastanbitu lmasaa'ila binafsihi, daat ahaantiisa, lama yakunu saa'ila, ma cilmihi ogaalkiisaba la qabaa tafsiira. Tafsiirka waa inuu garanayo fi laayaati, aayaadka axkaamta waa inuu garanayo, wa fi lxadiidi, xadiidkana xaalata ruwaati. Waayo Allahu lmustacaan, waa inuu garanayo oo xaalata ruwaat, raawiga daciifka ah waa inaad garan karta ee ku jira sanadka. Waa masalo culus, soo ma ya? Lanna xadiidka waa saxiixna ma dhihi kartid, waa daciifna ma dhihi kartid, ilaa inaad rijaashiisa tasawur aad ka haysata mooyaane. Cinda idin bay kuu banaanta, lanna alxukmu cala shay soo farcun can tasawuri maaha. Alxukmu cala alxadiidina waa farcun markaas waxaa weeyaan cala alxukmi cala alisnaadi, xukumka in sanadka la xukmo. Waa yahay. Wuxuu yihi markaa wa fi lxadiidina xaalatan ruwaati oo sixatan wa dacfan waa inaad garanayso, wa mawdica alijmaacina waa inaad taqaano, waalkhilaafi, masaa-ishay culimadu ku ijmaaceen waa inaad garanayso. Si masale ijmaaca waa masale khilaafiya aad u dhihin dee, waad fahamtay soo ma? Oo ama fiihi qowlaan aada wax walba iskaga dhihin saa maalinka sheegin. Masalada ijmaaca inaad baratana faaidada ku jirta waa inaadan khilaaf ku xukmin. Masalada khilaafka inaad barato faaidada ku jirtana waxa weeye inaadan masale ijmaacaada ka dhigin masaladii khilaafiya, waaye oo alkhilaaf alcaali. Marka khilaafka dee barashadiisuna tadawur buu leeyahay. Horta khilaafka madhabiga waa inaad taqaano, maadaama tamadhubka madhab mucayan adigu aad ku barbaarayso, waa inaad khilaafka madhabiga aad garanayso. Maalan de inaga maalan kasoo qaadka shaaficiyaan oo kale, khilaafka madhabiga waa inaad garanayso. Uma waa inaad garanayso khilaafka markaa alkhilaaf alcaali oo khilaafka madaahibta o dhan udhexeeya. Waana masalada culimada kutub ay ka qoreen ood garan karta weeye. Waaye oo kutubta laga qoray masalada waxaa ugu muhiimsan kitaabka Ijmaacu Aimati Alarbaca waاkhtilaafa Ibn Hubayrat Alxambali iyo kitaabkii Alishraaf calaa madaahib markaas waxaa weeyaan culamaa, maxaan idhahaa, Ibnu Mundir iyo markaas waxaa weeyaan kutubta. Waayo Allahu lmustacaan caleyh tula. Facilmu hada alqadri, qadarka isagaa cilmigiisu fii dhexdiisa kaafin wuu ku filan yahay. Cilmiga isaga qadarkiisu markaas Allahu lmustacaan wuu ku filan yahay. Dee kutubta ijmaacana kutub baa laga qoray markaa oo masaaisha ijmaaca markaa ee guud kutub dee si guud uga hadashayna way jirtaa, si gaara kutub uga hadashayna dee way jirtaa. Markaa insha Allah dee waxa weeyaan Allahina gaadhsiiyo. Waxaan sheegayaa oo qof kastoo daalibulcilmi oo dadaalan insha Allahu tacaala uu gaaraya, waxaa jira afar kitaab ama shan kitaab oo culimadu ay yidhaaheen qofka mudaalacadooda daa'ima fa huwa alcaalimu xaqan. Laba kitaab Ibnu Cabdilbar baa leh, Altamhiid iyo Alistidkaar. Tamhiidkaa horeeyey, istidkaarkaa dambeeyey, labadana Muwada uu ku sharxaa. Kitaabka saddexaadi waa Almuqni libni Qudaama Alxambali. Kitaabka afraadna waa kitaabka marka Almuxalla Bilaathaar Ibn Xasmi.
Kitaabka marka alimaam Dahabi baa wuxuu yidhaahaa kutubtan mutaalacadooda qofka laazima fahuwa alcaalimu xaqan. Waxaan ku shanaynaa Almajmuuc fi sharxi Muhadab ayaan ku shanaynaa, lianna alkhilaaf alcaalimi kitaabku hadlaya khilaaf madhabiya maaha. Waaye kitaabku sharxayo dee walo madhab ha noqde. Soo shan soo ma ya waxaa munaasaba in lagu daro mid lixaad oo Fatxulbaariga lagu daro. Waayo, Allahu mustacaan, aynu soconna insha Allah. Markaa hadda markaa maxaa muhiima? Inaad ku sii fikirto, inaad iibsato, inaad dhigato, hadhow inaad marka mudaalacayso, yani jadwalka inay kugu jirto waa muhiim weeye. Hankayna kamid tahay iyo hamiga iyo qorshaha. Adduunyada qoryaha qorsheeya waxay yidhaahaan qorshaha 6da bilood, qorshaha sanadka, qorshaha 5ta sane ee soo socda. Nimankan soo ma arag ya adigana maxaa kuu diidaya inaad cilmiga qorshayso oo qorshaha markaas waxaa weeyaan bilahan, qorshaha markaas waxaa weya intaasoo bilood, qorshaha sanadka, qorshaha kadaa, maxaa kuu diidaya? Waayo, Allah mustacaan, mana banjaraysid. Markaa farcu fi bayaani taqliidi oo laba bayd waan ku dareen soo afar ba. Taqliidunaa, taqliidkeenu waa qabuulu qowlilqaa'ili, qofka odhanaya hadalkiisa inaad aqbasho, min gayri dikri xujatin, xujo adigoon u sheegin, lisaa'ili, saa'ilkii. Waqiila waxaa la yidhi, ma labaan ka tegey kitaabkan eryarayey. Wa min shuruudi saa'ili, waxaa kamida saa'ilka shuruudiisa almustafti ee wax weydiinaya, anlaa yakuuna caaliman, caalim waanu ahayn, kalmufti, sida muftigoo kale. Faxayثu kaana, markuu yahay, milahu mithla almufti, markuu yahay mujtahidan oo mujtahida, dee falaa yajuusu, ma banaano, kownuhu muqalidan, muqalid inuu noqdo. Haddaba maraatibtu waa saddex. Martabada ugu sarqaysa waxa weeye alijtihaad, walow mujtahidka aynu saddex qaybood u qaybina, soo maaha? Martabada labaadina waa mutabicun, martabada saddexaadina waa ataqliid oo waa muqalid weeye. Markaa mutabicu waxa weeye adilada markuu eego, aqwaashana uu eego, qowlka sawaabka u dhow buu garanayaayo, bidaliili buu ku rajaxayaa. Idan waa mutabicun liladila wayaduuru maca adaliili xaythu daara. Kaa waa mida. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, martabada ugu hooseysa iyadu liidata ee markaa taqliidkaa, xaaje iyo baahi baa ballayse wax markaas waxaa la iska sameeye maaha, oo xaaje iyo baahi baa ballayse oo qofkii isagu hadduuna garanaynin markaas waxa weeyaan masaladii inuu si toosa isagu ula soo baxo, dee su-aasha waxa u furan waxa weeye fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaba markaa wuxuu yihi taqliidunaa qabuulu qowli lqaa'ili weeyi, qofka odhanaya hadalkiisa in la aqbalo, min gayri dikri xujatin, xujadii iyadoo la sheegin, lisaa'ili, saa'ilkana xujada aan loo sheegin. Wa qiila waxaa la yidhi bal iska dhaafe, taqliidku sidaa maahae, qabuulunaa inaan aqbalno weeye maqaalahu, oraahdiisa, maca jahlinaa, inagoo jahliba kaga sugan, min ayna, xaggeebuu, qaalahu ka yidhi, daaka kaasoo qowlkan xaggeebuu ka keenay inaga oon garanaynin. Fa fii qabuuli qowli Daaha Almustafaa, nabigii la doortay qowlkiisa aqbalitaankiisu, bilxukmi, xukunka uu xukumay, taqliidun, waa taqliid oo lahu, nabiga la taqliidsaday, bilaa khafaa'in, qarsoon la-aan. Waqiila waxay laa maya, taqliid ma aha, waayo liana maa qad qaala waxalla wuxuu nabigu yidhi jamiicuhu dhammaantii bilwaxyi, waxyi ahaan ayuu qad ataa lahu, nabiga ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu iskama oran calayhi salaatu wasalaam, waxyi ahaan buu ugu yimid. Halkan taqliidkaa laysku hayaa, taqliid oo maxaa tahay taqliidka? Qola waxay ku tacriifiyeen waa qabuulu qowlilqaa'ili, qofka qaa'ilka ah hadalkiisa in la aqbalo bilaa xujatin, iyadoo wax xujaa ayna jirin. Qabuulu qowlilqaa'ili weeye bilaa xujatin. Markaa oo su-aal baad weydiisay, waxaasi waa maxay? Waa xaaraan buu ku yidhi, bes saasaad ku aqbashay. Laakiin inuu xaaraamtan wuxuu u daliishaday, xukunkan taxriimka iyo xukunka xalaashaa waxa uu u daliishaday adigu ma garanaysa. Waaya qolada waxay ku tacriifiyeen mee sidaa ma aha e waa qabuulu qowli lgayri bilaa qabuulu qowli lgayri biduuni cilmi daliilihi, daliilkiisa isagoo la garanayn.
Qolna saasay ku tacriifiyeen. Maxaa labada qowl farqiga udhexeeya marka? Qowlka hore wuxuu tusinayaa qofka caalimka muftigii waa caalimun bidaliil, laakiin ma sheegin. Qowlka labaadina waxa weeye wuxuu tusinayaa hadalkiisuu qaatay, laakiin qofkan u jawaabay isaga laftiisu ma jaahil buu ka yahay masalada, mise ka mid maa jaahil kama aha, ma daliil buu u haystaa mise uma haysta, ma garanaysid. Haddaba markaas waxaa weeyaan, allahu lmustacaan, taqliidka waxaa saxa in la yidhaaho waa qabuulu qowli lgayri bilaa xujatin, bilaa xujatin weliba maaha, biduuni dikri lxujati, xujadii iyada la sheegay. Qabuulu qowli lgayri biduuni dikri lxujati, saasaa sawaaba, sababtoo markaa labadii qowlba wuu shamlinayaa markaa. Haddaba taqliidku nabiga sala allahu alay wasalam hadalkiisa qaadashadiisu ma taqliid baa markaas waxaa weeyaan lagu xukumaya mise waa itibaac? Kitaabka hore markaan maraynay maxaan ku rajaxnay? Itibaac weeye. Saas baa sawaaba. Qowlka nabiga sala allahu alay wasalam waa itibaac weeye isagu markaa. Taqliidunaa qabuulu qowli lqaa'ili weeye, qofka markaa hadlaya hadalkiisa in la aqbalo min gayri dikri xujatin, xujaba iyadoon loo sheegin lisaa'ili. Wa qiila waxaa la yidhi bal iska dhaafeen, qabuulnaa waa inaan aqbalna maqaala waraahdiisa mac jahlinaa, inagoo jahli kaga sugan, min ayna daaka qaalahu, halkeebuu qowlkan ka keenay. Fa fii qabuuli qowli daaha almustafaa, laba jeer buu musanifku markaas waxay lafdiga dhaahay isticmaalo nabiga isticmaalay alayhi salatu wasalaam, soo maha? Marna waa halkan, marna waxaan ku soo marnay baabul afcaal, soo ma ahayn? Afcaalu daaha saaxibu shariica jamiicuhaa mardiyatu badiica, samaynaa soo marin. Markaa labadaa jeer buu isticmaalay. Bilxukmi, xukunka markaas waxa weeyaan uu ku hadlay, taqliidu waa taqliid oo lahu isagoo la taqliidsaday bilaa khafaayin. Hamsadana wuxuu jiray beytka dartii. Waqiila waxay laa maya, taqliid maaha, lianna maa qad qaala waxala wuxuu yihi jamiicuhu dhammaantii qad ataa lahu nabiga uu yimid bilwaxyi buuna ugu yimid. Waxaan ka reebay 11 beyd ayaan ka reebay markaas, allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan, oo markaa waxa weeyaan toddoba beydna waa ijtihaadka ku tacalluqaan. Waxa weeyaan afarta beyd ee kalena waa gabagabadii iyo khaatimadii weeye. Berri baan insha allahu tacaala qaadan doonaa 11-ka beyd. Sidoo kalena waxa weeyaan allahu lmustacaan dardaaran kooban baynu qaadan doonaa. Sidoo kalena qorshaha bishaan Rabadaan aynu fasaxa noqon doono, wixii marka lagu maqnaan doono ee la soo qaban doono ayaynu isku diraynaa shaqo guri insha Allah haddii Ilaahay yidhaah.